Kulanti wacaana wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Warwareyn. Waad ku maqli doontaan falanqayn iyo faaqidaad, warar xiisa badan iyo xogo la yaab leh oo dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan ah. Waxaan idiin hayaa saddex qodob oo markaasi barnaamijkeena Warwareyn maanta aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan muuqaalada la xidhiidha, haddii Eebbe idmo, oo kale ah: qodobka koobaad, wadamada Bakistan iyo Hindiya oo midba midka kale uu ugu hanjabay inuu khariiradda ka tirtiri doono. Arrimaha colaadda iyo markaasi dagaalka keenaya ee lagaga dhawaaqay iyo dhulka sida gaarka ah loo carabaabay ee labada wadan mid walba uu ka kale ku eedeeyey inuu ku weerari doono islamarkaana uu ku geli doono maalmaha soo socda. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Qodobka kale aad maqli doonta dooshan qiimaha leh, ururka Xamaas oo beeniyey weligoodii allahoodba in ay ogolaada doonaan ama yeeli doonaan ama ay ku waafaqi doonaan in cidnaba ay hubkooda ay u dhiibaan oo isdhiibaan. Mana yeeli doono, ay yidhahdeen, haba yaraatee wax isdhiibisa. Taasna waa qodob kale oo xeladiisa iyo xiisihiisa leh. Waxaa raaci doona dabcan qodobo iska Bariga Dhexe la xidhiidha iyo sidoo kale Soomaaliya oo arrinteedu ay tahay maantana farbaa maydh leh hay fadhiya geel. Qodobadaasi kuwo kale weeye. Barakooyinka Eebe korkiina ha noqda, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisa korkiisa ha noqoto subnihiini, idinkana naxariista Eebe iyo barakooyinkiisu iyo badbaadadiisuba korkiina ha noqoto. Asalaamu calayka waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada. Dabcan taariikhdu waa 6dii bisha 10aad, waa 2025 sanadku. Alaaba maantoo kale barnaamijyada aad maqashaan waa barnaamijkeenii marka documentariga ahaa aan qiimaha badnaa ayaan marar badan aan idiin ballan qaadnay. Magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar waa ceeryaamo, waxaana jooga wufuudo kala duwan oo ka kala socda wadamo isdiidooyin afkaara xambaarsan, kuwa hoosta iskala jira, kuwa markaasi matalaya inay dhexdhexaad yihiin iyo kuwa kale. Tusaale ahaan, waxaa wada jooga wufuud ka kala socota Washington, Talaabiib, Dooxa, magaalada Qaahira lafteeda kuwa kasoo jeeda oo kuwa Masaarida ee martida dhigaya, Sacuudi iyo weliba xubno kale oo ka socda ururka Xamaas. Saraakiisha ururka Xamaas ayaa u jooga magaalada Alqaahira in ay falanqeeyaan, niqaashaan, islamarkaana wixii iyaga kaga aadan ay ka dhahaan arrinta nabadda ee madaxweyne Donald Trump ee Qasa Peace Plan loo bixiyey ee madaxweyne Donald Trump wado. Waxaa kaloo jira xubno European ah oo ka socda European Union oo la aaminsan yahay inay ka warhayaan arrinta, oo ugu yaraan ah kuwa markaasi safaaradaha. Waxaa kaloo jooga xubno kale oo iyaguna dilaaliin ah oo ka madax bannaan guddiyada Maraykanka sida Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano Tony Blair, oo iyagu naawilaya meesha inay maamulaan, dhaqaalana ay ka sameeyaan. Waxyaalahan dabagalka ku sameeyey waxaa ka mid ah ereyga, maadaama aan ku daray in dhaqaale ka sameeya, waxaan ogaanay in Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano Tony Blair ay doonayaan in dibudhiska Qasa, maadaama Qasa la burburiyey, meesha shaqa abuur iyo lacag abuur baa ka bilaabatay, waxaana lagu xanaaneynayaa shirkado kale. Waxaana cajiib ah in shirkadaha la hadalhayo ay kuwa Maraykana ku jiraan inay qaataan contractiyo ama qandaraasyo. Shirkadihii Maraykanka ahaa ee dembiyada qeybta ka ahaa ee Israa'iil lacagta, dhaqaalaha, cashuurta, teknolojiyadda, softwareka ku taageerayay ayaa haddeerto soo dhiila dhaansaday oo leh annaguna waana kan inta iyada ayaan rabnaa. Maadaama Trump joogana, Trump wuxuu leeyahay waa in qorkii Maraykanka halkan soo dhigaa, gow iyo gushtoona, gow iyo gashtoona ma laha, waa in sida ugu dhaqsaa badan uguna suuragalsan xaqanada meel loo saara. Taa waxaa kaaga sii daran, dalabka waxaa ku jira in wadamada caalami carabi ayagu ay bixiyaan lacagta ugu yaraan inteeda badan, Yurubiyaanka wixii dee wax kusoo raacayana ayadana lasoo dhaweynayo. Hase yeeshee arrimahaasoo dhan Masar way diidanta. Masar mabda ahaan waxay ogoshahay in arrinta meesha, horta arrinta meeshay ka fashilantay waxa weeye Carabtu condition ayay wataan, laakiin arrin la rabo in saxaafadda loo sheega maha, waa arrin aynu ku ogaanay baaritaan iyo warwarayn. Waxay wateen haddii la dhahayo lacagta bixiya oo Qase annagaa burburinay, idinkuna dhisa, waxay wateen shuruud odhanaysa markaa haddaba Qase mustaqbalkeeda iyo Falastiin mustaqbalkeeda annaga hana lagu soo wareejiyo, ciidanka annaga hana lagu soo wareejiyo, Jaamacadda Carabta ha la hoos keeno. Laakiin jaamacaddii Carabtii baan ahayn madal laysku hallee karo. Oo sababta laysku hallee karin waa maxay? Dee waxaa jira kuwo masiibe ah oo ku dhex jira. Marka waxaan soo ogaaday Jaamacadda Carabta berigii hore waxay ku yar fiicneed lixda dal ee Khaliijka ahi.
Hadday meel wada maraan oo ayagu ay wax wada rabaan, tusaale ahaan, oo inta badanna saas ahaa jirtay, waxa la yidhahdo waxaa jiray traditional consensus baa luqadda qalaad lagu yaqaanaa. Waxa weeye waa moogtahay, waa yacni isfahan ayagu ama door ay isku fahansan yihiin oo ay u dhan yihiin oo dhaqaniyana jiri jiray, oo odayaashii hore lixda ahaa ee waddamadan Khaliijka ah waxbay isku raaci jireen. Inta badanna Carabta kale may diidi jirin ama waddamada jaamacadda. Sababtu waa maxay? Dee nin lacag la wadayuus wata Soomaalidu tirahdo, nimankii dhaqaale ay haystaan oo dhaqaalay wax kula furfuraya oo waddan kasta Carbeed oo ka hor yimaada dhaqaalay siinayaan, dhaqaalay u sheegayaan. Waana niman, maxay tay sheegeen, nimanka ugu xoolaha badan dunida ahaa jira. Laakiin haddeerto maxaa dhacay? Israa'iil waxay ku guulaysatay in ay Khaliijkii kala daadiso, waddamadii Khaliijka inay kala furfurto, oo Imaaraat halkaa ola baxdo, waddanka Cismaanna ay tirahdo waxaa tahay dhexdhexaad, ay Qatarna ay waddamadii kale isfeedhaan. Inkastoo darta Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait isku mabda ay yihiin, laakiin saddex bay labana qaadatay oo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ah oo iyaga u aloosan, ayagayba uba diyaarsan yihiinba. Miduna waxa weeye waa Kuwait, waa, I mean, waa waddanka loo yaqaan Cumaan, oo wuxuu leeyahay beerka jecli xaydha jecli, neutral stance ayaa noqonaya. Waatayna hadda kahor soo dhaweeyey Netanyahuna, waatuu meesha tegey ay soo dhaweeyey. Sheekooyin noocaas ayaa dhacay. Taas marka waxay wiiqday jaamacaddii Carabta oo walba liidatay bay. Ma maqashay nin baa meyd ka dhacay? Markaasuu yidhi haddu sii dhinta, haddu sii go'ay ayuu yidhi, meyd baa ka dhacay, suu yidhi haddu sii go'ay. Awalba iyadoo jaamacadda Carabtu marmarka qaarkood ay ahaa jirtay un wax ay wadamada Khaliijka markay isku yimaadaan aan la dhaqdhaqaajiyo calayha ayay noqotay. 2020-kii Abraham Accord markii la qoray ayaana ugu dambeysay in ay gebi ahaanba wadamadii Khaliijkuna ay ahaadaan. Dildilaaca Khaliijku waa la odhan karaa wuxuu bilowday 2007, isla sanadka un bay ahayd Trumpkan uun xilligiisii bay ahayd, bishii June 2017-kii markii Qatar loo gelay. Qatar way la heshiisay markii dambe Sacuudiga, laakiin ilaa haddeerta Qatar iyo Imaaraadku iskuma san banaano. Waxaana kuu caddeynaysaa in Imaaraadka iyo Qatar aysan weligood heshiinayn. Imaaraadka ergadoodii joogtay Qaramada Midoobey Netanyahu la kulmeen, Baxraynna Netanyahu la kulmeen. Nin shalay soo duqeeyey, adigoo esh qiyaasag haddii Ilaahay naguma keenay Hargeysa la duqeeyo oo Israa'iil ay duqeyso oo madaxweynaha Soomaaliya ama ka Puntland jooga ama ka jooga SSC Khaatumo jooga uu la soo kulmo, uu waqooyi bari Soomaaliya uu la kulmo ra'iisul Israa'iil, macnaheedu waa maxay? Waxaan raalli ka ahay in Hargeysa la duqeeyo. Waay waa khayin waddan ninkaasi. Markaa ninka iyadoo Hargeysa la duqeeyo Soomaaliga ahee la kulma, maxay tahay sheeg, waa khayan waddan, waa munaafiq. In la dilo, in la qabto, in la xidho, in maxay tahay xidhiidhka loo gooyo, in maxay tahay sheegeen dadka arrintaas way u arki karaan. Yacni dada kasoo horjeeda waxay u arki karaan inuu ogolaaday in la dilo oo la baabi'iyo Hargeysa oo dhan, waayo cadowgeedu la soo kulmay. Marka nimanka New York kula kulmay Netanyahu, waxay kula tahay inay weli ay isku sabanaan yihiin? Maxaa halkaa kaaga cad? Marka waxaa kaaga cad sababta Masar haddaba ay u samaysay. Anigu runtii waad ogtihiin, annaga wararkaanu keennaa waxa weeye mar walba marxaladda ayay la socdaa. Anigu waxaan dhihi karaa Masar maanta door fiican bay qaadatay, waana sababta ay Masar gebi ahaanba ay tiri ciidanka hala hoosgeeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, hala hoosgeeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Maraykanka iskama laha. Waqti Maraykanka wixii kaga dhacay adigoo 14 ka dal baa shan jeer ka saftay. Hadeerto waa bahashi cirka loo tuuraa, nin walba filo dhagax cirka loo tuuro, cirka loo tuuro, nin walba filo waay, soo ma? Marka laakiin waxaan la aaminaynin, waxan baan la aaminaynin. Sidaa daraadeed waxay yidhahdeen ciidanka laga dhigo international stabilization. Shuruudda labaad ay ku dartay Masar waxaa ka mid ah in ciidan booliis ah loo tababaro Falastiiniyiinta. Oo fiiri, arrintaasi waa qorshe fiican isaguna, waayo sababta waxaa weeye ciidankan booliiska wuxuu la wareegi doonaa ama uu maamuli doonaa amniga gudaha. Qof baa qof dilay, qof baa xaday, qof baa maxay sheegeen baaritaan sameeyey, qof baa waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in ay la wareegaan dadka madaqada. Maxay yidhahdaan Carabtu? Waxay yidhahdaan shuquulu dukhuul kulli waxyaalaha maaragtay arrimaha gudahoo dhan waxaa qaabilsanaa doona dadkaas. Taasna way gudbiyeen, waa waxyaalahay gudbiyeen. Sidoo kale xabad joojinta in laysku wada raaco oo la ansixiyo ayaa la doonaya, erge ayaana ka socota. Marka ururka Xamaas sarkaal ka tirsan Oo la yidhahdo Maxamuud Mardaawi ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba ogolaa doonin inay hubkooda wareejiyaan. Waa arrin kale oo significant, waa arrin kale oo soo kordhay, sababtoo fiiri dooda uu ninkani uu sheegay. Halku horta kasoo xiganay, wuxuu sheegay TV la yidhahdo Xadath la yidhahdo oo kasoo baxa waddanka Libiya ayuu la hadlay, oo mas-uuliyiin u joogaan magaalada Alqaahira, xarunta Ciraaq, xarunta Masaarida. Marka wuxuu yidhi qori baa dhafoorka lagaga hayaa. Sidee horta marka horeysa, this is very, there's no waxaa loo yaqaana black and white, adduun kama shaqeeyaan moogta. Waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay horta marka horeysa in la wax badan baa ka horeeya, laakiin anagu marnaba maana ogolaan buu inaan isdhiibno. Trump marka hadalkiisii si wacan baan idinku fasiray intiini daawatay. Wuxuu yidhi Netanyahu dealka ugu badnaad heli lahayd waxa weeye waa sidan. Trump wuxuu aaminsan yahay marka wuxuu ku hurdaan kuu sheegaya, wuuna ku saxan yahay arrintaa 100%, 100 by 100 wuu ku saxan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil dagaal kuma soo afjari karto Xamaas, waana arrin laysla aaminay, adduunka o dhan waa laysla qaata. Sababta waxa weeye 2 consecutive years, 2 sannadood oo xidhiidh ah ayaa Israa'iil la yidhi wax allaale waxaa doontaba samee, waxaad allaale waxaa doontaba samee, waxaad sidaa doontaba dadka ugal gaajaysiisay oo caqisay, cusbitaaladii ka dumisay oo guryihii ka baabi'isay oo biyihii ka baabi'isay oo meel walba ka xidhay oo naftii u keentay oo warbaahintii u diiday oo internetka ka xidhatay oo doonyihii qabqabatay oo dadkii laysay oo wax walba buufisay oo qoys qoys u bartilmaameedsatay, qoys qoys intay soo liis garayso. Waxay samaysay laba arrimood oo waxa loo yaqaano marka lagu sheegayo ereygan la isticmaalay maaragtay la yidhahdo ethnic cleansing ama ethnic cleansing ka lagu sheegayo in isirsafaynta. Ereyga isirsafaynta dad badan baa isticmaalo oo Soomaaliya oo yidhahda ha isirsafayn baa nalagu haya. Isirsafayn laguguma hayo. Isirsafaynta Israa'iil ayaa isticmaashay, laba category bay u isticmaashay. Waxay samaysay Israa'iil sirdoonkeedu wuxuu xoogga saaray qoysaska u badan halganka ama mas-uuliyiintoodu ay joogaan ama ciidamada ku jira ama wiilasha meesha ka shaqeeya ee halganka ku jira ayay samaysay. Kadibna waxay toos u target garaysay caruurtoodii oo yaryar, waxay target garaysay oo toos u bartilmaameedsatay waayeelkoodii, dabcanna markii dambana faamiladoodii, last namekoodii, magacyadoodii. Markaasi waxay laysay kumanaan qoys ayay wipe out ku samaysay oo ay baabi'isayba, oo haddeerta ma maqashay reerkaa qof kama noola ama reerkaa qof kama joogo maanta, saasoo kale samaysay. Waxaa ka daran haddaba oo kala isirsafaynta kuu sheegaya oo kale samaysay. Waxay samaysay dadka qaarkood ayay soo ogaatay oo aan dagaalka ku jirin. Dadka waxaynu ku ogaanay warbixino sirdoon inay Israa'iil la soo xidhiidhay. Way la soo hadlaysaa, waxay dhahaysaa: "Waryaa, soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo ma joogtid Qasa? Haa. Soo intaasoo carruura ma lihid? Haa. Maxaad carruurtaada waa ognahay halkaasaad deganta, xaafadaasaad ku nooshihiin, meeshaa burbursan ama teendhooyinkaasaad ku jirtaan. Haddaad nala shaqey weydo, qoyskaaga iyo reerkaagaan laynana." Waxyaalaha aflaanta lagu daawado waa aflaanta, waxyaalahan ku daawo jirnay Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo waxyaalaha lagu daawo jiray waa saas oo kale: qoyskaagaan laynaya ama saa ii sameeyo, cudhaadh, blackmail. Sidaa daraaddeed Xamaas iyadana warkaas ayay soo damaysay. Ninkan u hadlay oo ka mid ah saraakiisha hoose ee ururka ayaana warkaas u sheegay TV-ga Alcarab, labada TV ula hadlay, TV-ga Alcarabiya iyo TV-ga Alxadath, labadaba ula hadlay. Masar markaa arrintaas ayaa ka soconaysa halkaa, wixii kasoo jeejeere waa ogaa doona. Waay, qodobka kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya. Dad badan horta maanta afti kalena waa idin weydiinayaa arrimaha Soomaaliya, ma idinku soo dhex daraa mararka qaarkood oo waddankeena hooyo waad aragtaan xaaladiisii, especially marka wadamo shisheeye meesha soo galaan kama ahaa karno. Magaalo ka mid a magaalooyinka waddankeena shir baa ka dhacay. Shirka waxaa joogay madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kismaayo. Shirka daba iyo dacal afkaartiisa iyo fikradiisa waxaa lahaa laba dal oo Soomaaliya dowladnimadooda aan jeclay, waa Kenya iyo Ethiopia, waa Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Labadaas dal ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Doctor Xasan Sheekh meesha isugu balmiyey. Marka u horeysa nin baa wuxuu yihi findhicil xalaal baa soo xaaraan? Markaas wuxuu leeyahay hadalhayntiisa oo dhan ayaa xun. Waxaa halkaas horta marka horeysa Soomaaliya dhibaato iyo ceeb inoogu filan in waddankeennii hooyo gudihiisii Ay dalal shisheeye ay madaxweyneheenii intay casuumaan iyo madaxweyne maamul goboleed oo isaguna gobol haysta ay yidhahdaan waa idin heshiisiinano, annaga idin kala dab qaadane, magaaladiina waa idinku heshiisiinana. Waxaa dhaantay in ay dalalkooda ku heshiisiyaan. Eg fiiri, iyadoo taasoo ay xun tahay, lakin tabaa ka xun, waana kuu fasiraya, waan kuu fasiraya. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waxaa kaga awood badan Imaaraadka iyo Kenya oo ku casuumay, in other words, ama yidhi wada hadalladu halkaa ka dhaceen. Waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliyeed dalbatay oo ay tidhi, laga yaaba inay tiri dalka gudihiisa shirarku ka dhaceen. War dalka gudihiisa shirarku waxay maxaa hadduu dalka gudihiisa ay ka dhacayeen, maxaa adiga kugu diiday inaad idinku intaad isku tanaasushaan? Hal falsafad oo Soomaalida laga bartay baa jirta. Aniguna aad baan arrintaa u ta'kiidiyey markaan baaritaan badan ku sameeyey. Soomaalidu hadday isku yimaadaan oo ay keligood yihiin oo geed hoosta fadhiistaan, ma kala tagaan. Laakiin haddii geed hoostii ama daaraha seven starka, hoteelka seven starka ee adduunka ugu waaweyn laisugu keeno, shisheeye uu joogo, meeshiya maba dhacdaba. Soomaalidu waa waxyaalaha la yaab kale ayaan darada. Haddii marka siyaasad xumada meeshay dhacday, meesha ka dhacday, waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha dowladda federaalka. Sababtan kuu sheegaya, innaga dee Madaxweyne Xasan Maxamuud baynu dooranna, ummadda Soomaaliyeed isagaa u ah hoggaan, isagaa madaxweynaheeniya. Annaga dadkan kale oo mashaariicda ah ee dowladaha shay marka horeba ay keensadeen, dee annaga waxa kuma lihin. Yiri marka dalalka shay ay ku dhaheen waa idin dhexdhexaadina, waxaa idin yidhahdaa suukan Canada Nairobi, anna wasiir baan soo dirsanaya, madaxweynaha maamul goboleedkan aan la aqoon anigu ma isagu ma aqoonsana, yacni sida muuqatana hadda labadooda midkoodna isma aqoonsana. Laakiin si kastaba ha noqotee, inuu dee marka hore hoosta ka soo dhiso oo hadday nimankan wanaag la wadaan, uu Nairobi intuu wasiiradiisa ugu diro, lasoo ititibiyo, marka wax lasla soo dhadhaweeyo, marka asagu maalintu Kismaayo tago le waa madaxweynihii Soomaaliya oo Kismaayo tegey. Qof walba oo Soomaaliya oo caadiya oo niyad wanaagsan leh wuxuu is odhanaya madaxweynihii wuu hoyday, isaga unbaa oday noqday, isaga unbaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isaga unbaa mas-uuliyaddu raacaysa, isaga unbaa eeddu ay raaci mar walba, isaga unbaa mas-uuliyadda qaad, isaga baa tanaasulay baa loo arkay moogta. Mar haddaad adigu ambabaxday oo diyaarad qaadatay oo si kastaba aad tagtay, Kismaayo tagtay, sidee guuldarro usoo noqon kartaa? Sidee ayaad shirkaagu kaaga burburi karaa? So inaad marka horeba adigu aad tanaasul la tagto ma ta kale. Dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee Raaskamboni iyo Beled Xaawo ku dhintay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku dileen Axmed Madoobe, ee ciidanka lahaa, ee qaarkoodna laga keenay Soomaaliya magaalo kasta, qaarkoodna halka ay joogeen Jubbaland ay joogeen, dadkii ay ka dhinteen maxay dareemayaan maanta markii labadii nin oo ciyaaraya oo maarata markay doonaanna wada hadlaya, markay doonaan isku tegaya, markay doonaan isku tegaya, ayagana ay dhinteen oo ciyaalkii dhalinyarada ay leedeen? Muxuuse dareemayaa qiimo nooceeya inuu leeyahay askariga Soomaaliyeed ee marna reerkiisii laga qaxiyey Taarabuunka, mar laga barakiciyey Sinai, marka laga barakiciyey Daynile, hadda xabaalaha laga waalidkii oo qarax ku dhintay laga soo saaray, meydkoodiina lagu daadiyey, qaarkoodna ay isku dhiibeen Kenya, haddeertana labadii wadaad ay kofee soo wada cabayaan oo iyagoo qoslaya ay sawirkan soo wada galeen? Waxaan u baahannahay marka inagu bulshaynu nahay, bulsho haddaynu rabno inaynu noqonno badbaada, waa inaynu ogaanaa waxaynu ku jirnaa project shisheeye oo cadow, weliba project shisheeye oo cadow ayaynu ku jirnaa. Waxaana aynu maranaa in magaalooyinkeenii inta madaxweyneheenii la geeyo in lagu soo bahdilo oo shisheeye ay ka dameeyaan. Waxaanu maranaa madaxweyneheenii inuu ku qanaco in wadamadii awelba Axmed Madoobe halkaa ku hayay ee diyaaradaha tooska usoo dirayey ee Imaaraadka iyo Nairobi, see u aaminaya adiga marka horeysaba? See u aamini kartaa inay ku casuumaan waddankaaga kugu casuumaan? Waxaa la yidhi hal xaraa nirig xalaala ma dhasho. Nimanka marka horeba sawmaha Axmed Madoobe keligii maaha. Axmed Madoobe maamul goboleeda uu ka duwan yahay. Dadku waa inay taa fahmaan arrintaa. Horta waa inaad fahamto, Axmed Madoobe maaha nin keligiisa maaha, nin keligiisa maaha, waa nin project ah, waa mashruuc. Laakiin waxaad ogaatay maanta laakiin madaxweynaha Soomaaliya laftiisa inuu mashruuc yahay. Axmed Madoobe ma awalba mashruuc shisheeye qeyb ku leeyahay. Waa taas qofkii ka xanaaqaya iyo qof ku farxaya waana arrin caana oo la wada ogyahay. Sababto aad si u yaabaan kuu sheegaya, De waa maamul goboleedka 100%. Way jiraan maamul goboleedo kale oo dowlado shisheeye ay taageeraan, way jiraan, laakiinse qaabka Axmed Madoobe loo ilaaliyo ee meesha loogu hayo iyo muddada lagu hayey iyo intuu xilkaa haystay iyo Kismaayo inuu dhaafi waayey iyo inuu waddanka inta kale intaasoo dhantay waa arrin muuqata, waa dhaliil arrin Axmed Madoobe loo sheegayo, isaguna wuu og yahay. Axmed Madoobe waxyaalahu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa dadka dhaliishooda, dhaliishiisa dhegeysta. Haddaad la kulanto aad u sheegto, xita ku tirahdo waxay waxaas ku khaldanta, intaasoo qof oo la kulmay ayaa kuu sheegaya oo ku odhanaya, wuxuu odhanaya waa run, laakiinse fursad layma siin. Adigu wuxuu doonaya isku difaaco. Kismaayo taasa ayaan kaga gudbaya arrintaa. Idinku bal falanqeeya bal wixii meesha ka dhacay iyo niyad xumada iyo tanaasul la'aanta iyo maxaa tahay iyo lugooyada markii hore meesha maxaa loo aaday. Xaqiiqatan anigu waxaan is idhi meeshaas uun fariin uun baa la dirayey ahayd dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaaro oo lagu dheeldheelo, lagu dheeldheelo. Qodobka aan arrintan ugu weyne wararka ciwaankana u ahaa waa arrinta Bakistan iyo Hindiya. Labadan dal waa laba dal oo taariikh dagaal oo aad u weyn leh, taariikh dadeed oo soo jireenana ay ka dhaxayso. Isku dal ayay ahaa jireen. Dadka Muslimiinta ayaana inta badan waddanka Hindiya xukumi jiray, waxaana loo yaqaanay markaa dadka Muslimiinta in ay lahaayeen taariikho soo jireen oo aad u waaweyn. Laakiin markii Ingiriisku uu qabtay gumayste ayaa dadka sima, waa tii waddankaas calaya kula xawatay kala go'een. Bakistan iyo Hindiya adeerto waxaad ogeydeen dagaalkoodii ba'naa ee horraantii bishii May ee sanadkan bartamihiisii dhacay. Waa tii marya dhiigle la kala furtay, waa tii dhibaatooyin aad u xooggan ay dhaceen, waa tii ay ciidamadu loolameen, waa tii markaasi dhega dhega diyaaraduhu isku saareen, roorsi iyo baacsigii waa tii lagu kala nafay. Diyaaradihii dagaalka ee waddanka Hindiya waa tii laisku raacay in laga tuturonaaday waxay sheegaan iyo waxay shareeraanba. Ugu dambayntii waa taynu ogaanay in dhulka lala simay diyaarado badan. Hanaankooda difaacana waa tii la bejiyey. Qaar ka mid a waa tii waddanka gudihiisa lagu duqeeyey, ayaguna waa tay duqeynta dabcan ay ka geysteen qaybo ka mid a gudaha waddanka Bakistan. Laakiin Bakistan maanta waxa ay mar kale la kulmaysaa hanjabaad hor leh oo timid, laakiin hanjabaaddu waxay u egtahay waxaa loo yaqaano afka qalaad tit for tat, oo anigu af Soomaali ahaan aan ereygaas uun aan u bixiyey midi midi ku taag. Wasiirka gaashaandhigga ee nidaamkan Hindufta oo niman horta waxaa haysta, horta Hindiya waa inaad fahanto, waxaa haysta niman xag jir ah. Waa kooxdan Israa'iil haysata uun oo kale uunbaa haysata Hindiya ayaa horta bilaabay sheekada. Ninka waxaa loo yaqaanaa Rajnath Singh. Khamiistii ayay sheekadu bilaabatay, maalintii Khamiista ahayd ayay bilaabatay toddobaadkii hore, laakiinse arrintu kaalmaheedii qadhaadhaa hadeerto ayay gashay, ilaa xalay ayayna sii darsatay. Rajnath Singh Khamiistii maruu hadlayey waxa uu sheegay in qeybta waaxda dhulka ee loo yaqaano Sir Creek sector, oo ah qeybta xidhiidhisa ama waa meel laysku haysto oo 96 kilomitir ah, oo ah aaggan u dhexeeya gobolkan Gujarat ee iyo ee loo yaqaano Gujarat loo yaqaano Hindiya iyo gobolka loo yaqaano Sindh ee dalka Bakistan, in haddii aaggaas lagu arko in yar oo isbedela oo dhinaca juqraafiga ah, waxoo yar oo juqraafi ah ama horumaro wado iyo waxyaala wada wadayn ah ay Hindiya ay aragto oo dareento ama ay ka shakido oo ay u muuqato inay Bakistaaniyiintu ay halkaa ka wadaan, dhagay faray ayaa dhici doonta, ayuu yidhi. Waxaanu rabnaa, ayuu yidhi, in isku day kasta oo noocaasa oo yimaada uu keeni karo, ayuu yidhi, in xisaab khaldan ay imaan doonto. Kadibna wuxuu sheegay, waa sinya waxaan horta ku wadaa ta Hindiyan ku horeysina, wuxuu yidhi haddii arrin noocaas oo kalea uu dhaco oo ay samayso, waxaanu qaadi doonaa tallaabo culus, go'aan qadhaadh oo wax ka beddesha taariikhda, ayuu yidhi, iyo khariirada. Yani wuxuu ka wadaa ereygan marka qofku markuu sanoo kale u hadlo laba erey ayuu isticmaalay, moogtahay, strong decisive iyo ereyga la yidhaahdo wuxuu isticmaalay decisive response. Waxa weeye jawaab dee aad iyo aad iyo aad u adag. Iyo wuxuu ugu yeedhay marka waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, waxayna bedeli doontaa taariikhda iyo juqraafigaba. Waa hanjabaad xun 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 wey oo Hindiya ay sheegtay, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa weye macnaheedu waxa weeye.
Taariikhda hadeerto sidii dagaaladu ahaa jireen horta meesha way ka bedeleysaa, juqraafigana way bedeleysaa, dhulkiina dhuman qabsaana waa saas waa. Laakiin maxaa ka dameeyey? Waxaa marka ka dameeyey taliyaha ciidanka qalabka sida ee Hindiya ayaa isaguna hadlay. Isagu waxaa loo yaqaana ninka Major General Upendra, waxaa la yidhahdaa Dwivedi baa la yidhahdaa. Wuxuuna sheegay in haddii ay jooji weydo, ayuu yidhi, Bakistan taageerada kooxaha argagixisada ee taageerto, khariiradda caalamka ayaa laga waayi doonaa dalka Bakistan. Militariga waddanka Bakistan ayaa haddaba loo diray inay arrintan ka jawaab bixiyaan. Waxaanu aragnaa isla weynida iyo digdigta aan waxba ka hooseynin, yani isla weynida waxaan luqad qalaad loo yaqaano delusionka. Waa isla weynida, waxa weeye delusionka waxa weeye af Soomaaliya isla weyni keliya way ka duwanta. Waxa weeye waa isla weyni haddana aad og tahay inaad waxba hayn, waa adoo moogtahay og nin qof kaa xoog weyn oo ku dili kara ama kaa awood badan, kaa dhaqaala badan la loolama, oo isla weyni uuna iskaga kaa jirto, laakiinse aan caqli jaahil ah, caqli aada ku jira ooda arrinta xisaabin, ooda dhihin war ninkan haddaad la dagaalanto, maxaad ii sheegeen, ninkan wuu hubaysay, qori buu sita, adigu waa faramaranta balaxbad kugu dhufay, saasoo kale waa mogta. Marka ereyga delusion buu isticmaalay militariga dalkaasi. Waxay yidhahdeen isla weynidan madhan iyo madhnaantan ciidanka, ayay yidhahdeen, nidaamka Hinduugu mar kale ayay waxay samaynayaan khaladaad iyo weliba in ay daandaansi erayaa ay xushaan. Mar kale ayaan haddaba idiin sheegaynaa, ciidamada waddanka Bakistan ma noqon doonaan kuwo gebi ahaanba isceliya oo hadhowta in yarna dulqaata haddii ay khalad kala sameeyaan. Awoodduna oo dhanna waxaa laisugu gee doonaa in ay garabka militariga ee waddanku ay xaliyaan. Taa macnaheeda ma taqaana? Waxa weeye, macnaha waxa weeye, siyaasiyiinta waxba la weydiimayo. Siyaasiyiintu talada way soo wareejinayaan, waxay dhahayaan annaga wiilasheedii baan u dhiibnay go'aanka, la diilgareeya. Annagu hadhowta Qaramo Madoobe iyo Trump baa soo hadlay iyo arrinta siyaasadda lagu eega iyo ma ogolin. Militariga waa file militarigu aanu siinay. Haddii in yar qashar dambe uu soo dhaco, waa faylku waxaa loo dhiibaya militariga, uma la diilgareynaya, mana noqon doonto mid laga soo noqdo. Hadallo qarqadhaadh ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen iyadoo ay sii wado nidaamka noocan oo kale ah, waxay is ilowsiinaysaa haddii Bakistan in yar oo dambe lasoo jalleeco inaysan markan aysan waxba ka oolin dhulka. Waxaanu haba doonnaa awooddanadoo dhan, islamarkaana waxaanu ka dhigi doonaa dhul lama degaana Hindiya, dhul lama degaana oo markaasi beri hore lais yidhahdo uun waa la deganaa jiray oo waa lagu noolaa jiray uun ayaa la isweydiinaya. Weli waa sii socotaa. Militariga waddankanaga wuxuu awood u leeyahay burburinta cadowga iyo inuu gebi ahaanba uu dagaalka wax ku xaliyo baa layidhi. Dagaalka laftiisaba xal mararka qaarkood innaga noo ah, ayuu yidhi. Waktigan oo kale ama marka dambe ma jiri doonto, ayuu yidhi, gebi ahaanba meel juqraafi ahaan lagu gabado. Sidoo kalena ma jiri doonto meel Hindiya ka mida dhulkeeda, ilaahumay taa ka ahaata, bay yidhahdeen, oo naga badbaada. Meel walbana waxaa ku dhici doona dab iyo cadho, oo meel walba dab baan sudhannaa haddaan nahnay Bakistaaniinta, yacni gees ka gees, cirif ka cirif. Macnaheedu waxa weeye markaa waa awood sheegasho. Waxay leeyihin gantaalo iyo diyaarado iyo wiilal hubaysan oo gaadha ayaanu haynaa. Intaa hadalku wuxuu u eegyahay in labada qolo midba midka kale uu u eegyahay inuu sii darsanayo. New Delhi waxay u eegtahay in ay mar kale daandaansiga iyadoo ay wado, laakiin militariga waddanka Bakistan waxa ay intaa ku dareen in ay waddanka Hindiya nasiib darrada iyo yandarrada ku dhacday ay tahay koox argagixiso ah ayaa gacanta ku dhigtay. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaameen in koox kakan oo xag jir ah oon xisaabaadka oo dhan waxba ka aqoonin, gaar ahaana aan si wacan xitaa uga fakeri karaynin taariikhdii dhoweyd. Maxay tahay? Yani waxay ka wadaan macnaha mayda wixii dhacay waadna soo doonateen, maxaa idinku dhacay? Dhagay faray baa ku dhacday. Taariikhdii dhoweeto ayada ka kuwa aan garan karaynin ayaa waxay yidhahdeen dabcan hoggaanka idii haya. Waxayna ku tilmaameen in aysan mar dambe khalad aysan sameynaynin Bakistaaniyiintu. Ereygaas anigu waxaan u fahmay mar dambe awood aanu leenahay ma dhiga doono, yacni khalad markii dambe aniyo khalad kaaga tegi, ilan afkan waa af qalaad moogta. Marka mar dambe khalad ma sameyn doono. Macnaheedu waxa weeye mar dambe dee yani markii hore baan inaa idinka dayna ma ahayn burburintii oo markii waxay leeyihiin ciidamada anigu waxaan u gartay diyaaradaha dagaalka ee waddankan ay haystaan J-17ka iyo kuwan J-10ka aan dhaho, iyo J-17-ka oo la sheegay inay maal ahaan usoo kaxaysteen, inay ka wadeen waan burburi karaynay goobaha xitaa nuclearka Hindiya. Waayo Hindiya dhinaca cirka waa lagaga adkaada, dhinaca cirka waa diyaaradahan Rafale ay haysatay way fashilmeen. Diyaaradan Chinesku marka waa maxay wacdarahay dhigtay diyaaradda Chinesku? Diyaaradda way ka dheeraysa. Waxay uga dheeraysay markaa diyaaraduhu waxay ku loolabaan laba shay awood ahaan ama saddex baa la yidhahdaa diyaaradaha dagaalka bilcagsi bilxaqiiqa. Number one waxaa weeye waa dhinaca xiinka. Diyaaraddu way ka xindheeraysa. Diyaaraddu hadday kaa xindheeraysana, waxay u baahan tahay keliya inay cerceerkana kaa sarrayso, dhacnaha tafidda kor marka la tafayo. Mar kasta oo diyaaraddu in yar kaa sarrayso, marka labada diyaaradood waa laba diyaaradood oo combat ah, waa laba diyaaradood oo isdilaya, maaha laba diyaaradood oo is maarata isdhinac ordaya, ma meesha galbis maaha. In yar markay diyaaradda kale fursad hesho oo in yar kaa korayso, ilaa may 10 feet kaa sarrayso, gantaal bay kugu dhufanaysaa, aakhiray kuu diraysaa, qiiq bay kugu furaysaa. Xeelado badan oo maaragtay dee military tactical ah ayaa jira oo markaa loo waxeeyo. Hadday kaa dheerayso oy kaa dheerayso diyaaraddu, waxay samayn kartaa xataa diyaaraddan intay iska dayso, ila diyaaraddan loola bay kula jirtaa dalkay difaacaysa ba, intay ku daba marto ay waxay duqeynaysaa saldhigaagi ama waxay duqeynaysaa goob istaraatiijiga waddankaaga ku taalla bay duqeynaysaa, oo kaba qiimo badan hal diyaaradood gantaal lagu dhufto. Xarunta nuclearkay ku dhufan kartaa, xarunta dhexe radaarkay ku dhufanaysaa, garoonka diyaaradaha, dekad bay burburi kartaa, markab dagaalo badda taagan bay burburi kartaa. This is waa waxaa fasiraadda anigu aan u fahmay ay leeyihiin khalada mar dambe khalad udhigan anigu ninka anaa u dulqaatay, marka hore anaa u dulqaata ma ahayn. Isku soo wada duuduubo, dagaalkan Bakistan iyo Hindiya wuxuu u eegyahay mid bilaabanaya. Arrinta marka maxaa keenay arrintan? Hindidu waxay leeyihiin dhinaca narrativeka Hindida waxay leeyihiin aaggan loo yaqaana Sir Creek. Sir Creek waa jidka, waa dhulkan waxaa loo yaqaanaa u dhexeeya gobolkan Sindhi iyo gobolkan Gujarat ee labada dal ayay waxay leeyihiin Bakistan ayaa qorshe ka wadata, oo inta badan waa dhul dispute ah, waana dhul yar oo desert dhinacna ka ah oo dhinac laba degaan ka ah, dhinac labaalki ka ah. Waa meesha ay soo maraan nimankan singa singo marka ay doonayaan inay yimaadaan gobolkan Sindhi oo ay yidhahdaan qofkii ay caabudi jireen baa ku aasan iyo moji ku dhashay waxay dhahaan. Waxyaalahaasoo dhan marka la yimaado ee laga garto waxaa weeye labadan dal horta gooray isdilaan ba isdili doonaan. Bakistan laakiinse waxay doonaysaa inay hadeerto aysan dagaal hadda gelin. Sababto waa maxay? Bakistan waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato heshiiska Sacuudiga oo ay kor u qaado. Hindidana madax faluuq baa ku dhacay intii Sacuudiga iyo Pakistan ay heshiiyeen amanaal.